Iftiin baa la qashaa, waa kala jebinay Naajuu.
Oh my God!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idilhaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaadan halkan naga daawato, waa kanaalkeena Ariir Jifan. Haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad bay muhiim ugu yahay. Si kastoo aad tahay asxaabtada qaaligay, mar labaad ee muuqaal cusub waxaan ka wada hadlaynaa wax weeyaan saddex qof oo social media aad iyo aad caan uga ah. Saddexda qof, laba waa YouTubers, waa wiil iyo gabadh, Wanaajo Caraale iyo Shiine Culey, waa wada garanaysaan. Inan kalena waxa weeyaan Amaal Diamond, waad wada taqaanaan. Waxa weeyaan inaan adigu kusoo caanbaxday waxyaala dhaqan xumaa. Ugu dambeyn muuqaalkan ayaan rabaa inaad ila daawataan oo aynu bal insha Allah waxyaalahu muuqaalkan ku saxsan yahay iyo waxyaalahu ku khaldan yahay aynu iska dul taagno hadduu Ilaahay idhaahdo. Ee asxaabay ina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabnaa inaan ku samayno sixitaan deg deg ah. Waxaa dhinacayga fadhiya walaashay Boqorad Amaal Dheeman iyo
Horta wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaad noo salaantay quruxda badan waan kaa qaadnay. Master Shiine, halkan waxaa fadhida wuu yidhi in Amaal Diamond waxaanu rabnaa inaan sixitaan badan ku sameyno. Kule waxaan rajeynaynaa bal waxyaalihii ka khaldanaa ee ay samayn jirtay, sawiradii foosha xumaa, muuqaaladii aan anshaxa adigu indhaha u darnaa, iyo sidoo kale raggii Afrikaanka ahaa ee foreign-ka ahaa ee isku soo dhadhajin jirtay, waxaasoo dhanba inuu ka saxan doonayna insha Allah dulaha, maadaama meesha rabo inuu sixitaan badan keeno ina marsha.
Ogaasad gabar caan baxday Naajuu Caraale. Sidaa aragteen, galabta waxaan Facebooka soo dhigay sawir saddexdayada ah. Sawirkaa waxaa laga arkay dhegta walaashay Amaal Dheeman oo ah afar gees. Runtii dhegtaasi dheg siman bay ahayd, laakiin dad baa si khaldan u turjuntay oo waxay u qaateen calaamado diimo kale. Arrintaa waa beeninaynaa. Walaashayo waa qof diin ku dhalatay, diin.
Horta anigu goorta ugaadsan noqotay garan maayo Naajo Caraale moogtay. Markaa waxaan u arkaa un qof youtuberska adigu la mid ah, weliba adigu ahayo ha si kastoo ahaato wuxuu ka hadlayaa, anigu waxaan lahaa inantan wuxuu kala hadlayaa, uu kala xaajoonayaa qaabka ay wax u wado iyo qaabka kale inuu kala soco. Laakiin sawir ayuu soo post gareeyey, kusoo post gareeyey bartiisa Facebooka, ayaa malaa dhegtan ay xidhantahay baa nooc min mucatab sidii kristanka oo kale u samaysnaa. Wuxuu inoo sheegay inuu dhegtii kasoo jaray, uuna ku waaniyey. Taana aad iyo aad baan uga mahad celinaya yani Shiine Culey. Sidoo kale waxaan doonaynaa bal inuu waxyaalo badan, maadaama imika inantu timaheedu ay cawran yihiin, ay muuqdaan, sidoo kale adigu halkan laabteedu iska muuqato, inuu bal insha Allah maadaama uu suldaankii yahay uu saxo. Wuxuu sheegtaa suldaanka YouTube-ka Shiine Culey. Marka waxaan doonaynaa inuu saxo iyo inuu sidan ku ag fadhiyo. Koley waxaynu wada sugnaaba waa Shiine Culey iyo qaabka uga hadlo muuqaalka.
Shariifa oo muslim ah haysata, iimaankeeduna sugan yahay, markiiba iyadaa waxay bilowday inay dhegtii jajabiso. Cara ay ka qaaday waa ujeedaan, dhegteedii hadda saasay u siman tahay, waa dhegtii oo la jajabiyey weeye. Marka maanta dhan gabadha waa wada joog.
Horta diina islaamiya, gabadh aan muxramkaaga ahayn oo aanad qabin, saddex ku qabin, dhegteedii wixiidaa ma taaban kartaa. Halkaa iyadaa Shiine Culey waxaan ku leenahay waad ku fashilantay xaqiiqatan. Gabadha muxramkaagii maha, waa inaan kaa laajiya wax kula ag fadhidaa iyadoo aan asturnayn. Sidoo kale Naajuu Caraale lafteeda waxaan filayaa muuqaalka inaan waxba huwanayn. No, wallaahi horta wax badan baa ka khaldan muuqaalka isaga. Markaa muuqaalka markaad publish garaynayso, daabacayso wax qurux badan, wixii feedback kaaga imanaya inaad saxdo, waayo dad baad ku taxantahay, dad baa raba inay muuqaaladaada daawadaan, dad baad rabtaa inay muuqaaladaada daawadaan oo wax ka faa'iidaan. Iminka wuxuu inoo sheegayaa Shiine Culey inay Amaal Dheeman ay jajabisay dhegtii oo ay ku cadhootay. Sidoo kale waxay inoo sheegay inay gabadha diin ku dhalatay tahay. Maasha Allah, dee hooyihii aabaa dhalay Soomaaliyeed, diina way ku dhalatay, way ku barbaartay, laakiin xaggii dambe ka xumaatay. Marka waxaan leeyahay Shiine, markaad rabto inaad dad wax u gudbiso, waxyaalaha feedback ee adiga kaaga imanaya inaad iska ilaaliso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Si kasta ato muuqaalkan guda u gelinayna marsha.
Khaladkaa aad fahanteen annagu ma fahmin. Waxaa idiin muuqday annaga markaa nooma muuqan. Markii aad soo dhigteen khalad haddaa u fahanteen, waxaan leenahay sidaa wax u fahanteen waxuma jiraan. Haddana waa laga daba tegay dhegtii wataa.
Shiinow, de koley oday Soomaaliyeed oo shaal iyo go iyo waxuna waan kugu naqaanay goorta, laakiin sidan oo dhan ciyaal suuq noqotay garan mayno. Markuu waxaa la sheegayay Shiina Taaj, imika laftiisa adigu halkan laabta iyo xabadka iyo waxbaad ku khaldaysaa intaad tidhaahdo Amaal inta saa u maroojiso. Marka aduu garan maayo goorta san u waalatay. Waxaan doonayaa bal inaan muuqaalka horta in yar kusii gudagalno oo aan bal in yar in yar in yar aan ku suqno insha Allah.
Amaal, wax ka dhe qofatan qof dadku ma yaqaaniin, qof waxa weeye culus weeye, family sharaf le ka soo jeeda. La hadal, la hadal, dadka la hadal.
Waan islaamayaa Soomaaliya, laakiinse waxaan ii sheegayaa, anuu Muslim baan ahay, Muslim baan ku dhashtay, waalid fiican baan soo.
Muslim waa tahay, Amaaley, Muslim waalid fiican way kusoo ababiyeen, laakiin adigaan qof fiican ahayn. Runtu lagama gabado, soo maha? Marka adigaan qof fiican ahayn xaqiiqatan, waayo sidaad u dhaqanto markaad the live Instagramka soo gasho, markaad Snapchatka ku dhex jirto, muuqaalo aan indhaha u roonayn, qalbigana u roonayn baa social media kaaga jira. Maadaama ay waalid qurux badan kusoo dhaleen, waalidka iyo ubadkiinii iyo inamadiiniiba horta sharaftooda dhulkaad la gashay, waa marka koowaad. Marka labaadna sharaftii Soomaalida iyo milgihii Soomaalidu lahayn dhulkaad la gashay. Sidoo kale Shiine Culey waxaan dareemayaa inuu maanta ku yahay garwadeen, uu yani ku difaacayo, uu kaa difaacayo. Yani dadku waxay arkeen sawirkan la gudbiyey baab ee lagu dabacay, uu ku daabacay Shiine Culey weliba bartiisa Facebooka. Dadku waxay arkeen dhegtaad xidhan tahay inay yani u samaysan tahay shaybkii mucatabka ay leedahay. Dee adigu waad aragtay, haddii aanay u samaysnayn dee mabaad jajabiseen, waxay odhan lahayd dhegteedu waa saxday. Marka adiga laftaadu waad garwaaqsatay inay waxani wax ka jiraan. Shiine Culeyna waxaan dareemaya inuu ku difaacayo, soo maha? Si kastoo ay ahaato, horta Shiine Culey, Naajo Caraale qaabkan ay u fadhiyaan de maadaama labadooduba yihiin laba qof oo YouTuber oo dadka wax u gudbiya oo dad aad iyo aad u tiro badan ay ku xidhan yihiin, waxaan naawilay oo rajeynaya markay labadoodii ay nintaan dhexda soo gashadeen inay waxyaalo badan ugu aqli celiyaan oo yidhahdaan ina Soomaaliyeed bay tahay, sharaftaada iyo milgahaagu inaad is asturto, xijaab xidhato, timahaaga iyo cawradaada asturto ayay ku jirtaa. Ayay baabab kale la galeen, iyadii baabay sii difaaceen. Markaa ama la odhan karaa qurbaha amaba dadka diaspora sidana bay yani wuxoogaba ay ka saman yihiin, wuxoogaba yaynaan odhane, yani inta social media ku jirta waxay ku mudoobeen fiqsi iyo xumaan ma lays odhan karaa? Dadka qaar baa haa dhanka u fikiraya, dadka qaarna waxay u fikirayaan inay yani saxayaan wax, laakiin anigu xaqiiqatan waxaan u fikiray oon aragtidayda amaba se qaatay cabir ah inay labadoodu difaacayaan Amaal Diamond, ay kuna difaacayaan xumaanta iyo dhaqan xumada ay sii wado. Anyway, intaas waa iga tale iyo tusaale. Waxaan naawilay rajeynaya maadaama uu oday Soomaaliyeed Shiine Cule uu sheegto ayo xitaa yahayba aan idhaahne uu shaal iyo go iyo waxuu garta qaar uu galo, inuu yacni mar gartan oo kale loo baahnaa inuu galo, uu Amaal Diamond idhaahdo waxay waxaasaa samaysay, waxay waxaasoo samaysay, waxay waxaasaa samaysay, waxaasoo dhanna kuma fiicna ee waxaasoo dhan ka tanaasul, uu halkaasi waano u mariyo. Laakiin isagii baaba dee u noqday gaashaan oo difaacaya. Anyway, Shiinow, waxaan ku leeyahay waran aad tuurtay inuu kugu soo noqdo mar kasta waa la iska ilaaliyaa. Markaa social media waxyaalaad ku publish garaynayso marka hore waa inaad iska eegtaa. Anyway, muuqaalka intaasaan ku saafmeeraya. Inanta Naashu Caraalen waxaan leeyahay dee kolley Soomaalidu waxa ku maamaada haddii foole timaado guda qarsiima hadhay, soo ma? Markaa wax walbaba halkan ay nooga cad yihiin, dee waxna qaran mayno dee, waayo Ilaahayba runtuu ugu jecelaya adduunyada. Marka wax la qariyo qurun baa ku jiray Soomaalidu tidhaahda. Marka wax kastoo social media soo gala waxaan jecelnahay in sida ugu habboon uga falcelino, maadaama dad badan ay nagu xidhan yihiin, rajaynayana inay waxyaalo macluumaad xiisa leh ay naga sugayaan. Anyway, muuqaalkan intaasaan ku saafmeeriya. Aad aad baa mahadsantii daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan idinka raaligelin lahaa haddii aan hadalkan ku dheereeyey. Sidoo kale waxaan ka codsanaa markii koowaad aan soo martaan hadday tahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nugu yahay, xagga hoose nagu reeb. Waa inay muuqaalka waxaynu ku kulnaa. Waxaan kaga tegayaa amaan Allah.